Oo waa Daba Goryaale, Gocon Dhaale, Khaatumo, markaa Laan Mulaaxo, Calis, sidaasay waa xadkii baanay ku taalla. Marka waxa weeye waa bari koonfureed. Tiknikadii ururka SNM oo laba meelood unu badnaa markaa runta laga hadlo, ilaa 11 ay markaa Tawakal haysatay iyo tiknikadii aanu haysanay iyo ururkii Tawakal tiknikadii uu hayey. Talyaani nin bulshaawiya buu ahaa. Talyaani odayaasha dee markaas rag dee nimankaygii kale dee niman sibiloo soo jabhadoobay oo soo ayaa noqonaynaa, dee rag dadka militariga ah aanu ku dayanno ayuu ahaa. Nin furfuranna wuu ahaa oo markaa ay yaalliin 15 qoriyoo caaglayaala iyo 15 qoriyoo qoryahan SK soo dhacdaa la yidhaahdo ciidamadaa yaqaane iyo saddex SK 43 iyo laba arbeedhe ay yaalliin ayaanu tagnay. SLMT waana looga sheekeeyo, jiidda way timi baa la yidhi oo halkaasay Allahu akbar tahaysaa baa la yidhi.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii shanaad ee taxanaheenii taliyihii technikada SNM Talyaani. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa haddana taariikhdu dee kolba dhinac baynu kaga imanaynaayo. Maruu jabhad dowladda Etoobiya la dagaalamaysay Talyaani ka ahaa macalin oo 82-kiia ilaa iyo intuu goosanayay oo ku biirayo SNM. Waxaa inooga warramaya oo si fiican inoogu qaadaadhigaya guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, halgamaa Yuusuf Meydal Cumar, oo aqoon fiican u leh oo xilligii weliba aanay SNM ba jirin dhegtun laga maqlaayay ay shaqo wadaag noqdeen, wax dhex mareen. Yuusuf, bal waran.
Horta kelmaddu waxay ahayd ka warran Talyaani. Haddaad Talyaani wax iga weydiisay, waxa weeyaan annagu Talyaani waxaanu ku kulannay Sallaxle. Halkii iskugu horreysay eenu ku kulannay waxay ahayd Sallaxle. Wakhtigaasina wuxuu ahaa 82-kii. 82-kii markaynu ka sheekaynayno, laba arrin baa jiray halkaa. Jabhado meesha degganaa oo jabhadahaasi jabhadihii loo sameeyey ujeeddo ahayd inay ciidamadii Soomaaliya ka garab dagaalamaan. Ujeeddada ciidamada jabhadaha loo sameeyey ama shaadhkay gashanaayeen ama sida lagu sifeynayay waxay ahayd inay jabhadahaasi dowladdii Etoobiya ka hor jeedaan oo ay la dagaalamayaan. Markaa jabhadahaasoo dee xadkao dhan laga sameeyey wakhtigaa oo dee guuta ay deganayd, masalan guuto Ciise Guluub la yidhaahdaa ay meesha deganayd oo markaa guutooyin u kala baxaysay oo guutan qaarna ay deganaayeen badee xagga bariga oo kale, sida Duruqsay oo kaleba ay deganaayeen. Markaa isla wakhtigaa oo la joogo 81-dii ayaa jabhad la aasaasay. Waxaa aasaasay qoladan bariga Burco. Bariga Burco dhegeyso, halkaas maaha bariga Burco, waxaan ku leeyahay bariga Hargeysa dadka dega, bariga Hargeysa ilaa Cadaad leeyahay ilaa Sabawanaag dadka deegaamadaa dega ayaa jabhad la aasaasay. Jabhaddaa waxaa lagu aasaasay kaamgaas. Kaamgaas markii dambe ee dawladdii iyo wixii la isqaabilay, markaana waxaa guddoomiye ka ahaa Allah yaa raxme Cawl Cabdalle, Cawl Cilmi Cabdalle ayaa guddoomiye ka ahaa. Markaa dawladdii markii la isqaabilay ee la yidhi caynkaas, markaa waxa la yidhi ha loo soo raro meesha lagu yidhaahdo Salaxley. Salaxley bay soo degeen, tii oo ay rajeynayaan markaa dawladdii inay u hubayso jabhaddaa, dawladdii Soomaaliya inay u hubayso. Markaa tii ay u xil saarnaayeen dee dad gaaro ka tirsanaa qaybtan 26aad oo markaa Hargeysa la odhan jiray, Waqooyi Galbeed la odhan jiray, qaybta 26aad oo taliskeedu ahaa Hargeysa. Markaa jabhaddii waxaa jabhadaha loo diri jiray dad tababara. Markaa jabhadooyo kale.
Ayaa deganaa magaalada Salaxley lagu dhahdo. Markaa jabhadaha waxaa loo diri jiray dad tababarayaala. Dadka tababarayaasha waxay ahaayeen dad milatarigii Soomaaliya ka tirsan oo dee tababari kara ciidamadaa cusub ee lagu sheegaya jabhadda, tiyoo la siinayo tababarka fududay dee ku dagaalami karaan. Markaa Talyaani wuxuu ahaa jabhad deganayd magaalada Salaxley ayuu tababare u ahaa. Markaas macallimiintaa tababarayaasha waxaa la soo raacin jiray qoryo fudud oo sida qorigan SK 43-ga la yidhaahdo ugu wen yahay, waa qori sabekamko kale ama bikamko kale u dhaca qofkii aan aqoonin, iyo qoryo arbeedheeya iyo qoryo SKS, qoryo soo dhacda ah oo aan akayga ahayn, iyo aakaygoo qoryo caaglayaala. Waa qoryo ay tababar ku gelayaan markaa, oo qoryaha fudud la yidhahdo small arms Ingiriistana ama qoryaha fudud la yidhaahdo ee gacanta lagu qaadan kara la yidhaahdo xagga ciidamada. Markaas qoladaas uu tababaraa u ahaa reer Belligubadle ahaay, jabhaddaasi reer Belligubadle ahaay. Intay sii jirtay amba intay meesha sii joogtay amba intuu tababarayey ma caddayn karo. Marka annagoo dhallinyara oo dhowra oo markaa dhulka ka tagnay ayaanu tagnay Salaxley. Salaxle waxaanu kala kulannay jabhaddii oo halkaa niyad jab ka dhacay oo inaan la horeynaynin arkay oo kala tagtay, oo markaa ay yaalliin 15 qoriyoo caaglayaalah iyo 15 qoriyoo qoryahan SKSka soo dhacdaa la yidhaahdo ciidamadaa yaqaane, iyo saddex SK 43 iyo laba arbeedhe ay yaalliin ayaanu tagnay. Markaa hubkii halkaa yaallay niman tababarayaalaha mas-uulka ahaa. Nimankaa waxaa ka mid ahaa mujaahidkii weynaa ee Cabdillaahi Askarna qoladii la baxday ka mid ahaa ee Maloosh, iyo nin dee nimankii kale looliin ma aqaano, nin Jibriil la ydhaa iyo nin Muuse la ydhaa oo askartii Soomaaliya ka tirsan. Markaa Cawl waa la xidhay. Cawl markii la xidhay dabeed adigu nin kaloo la ydhaa Xamiidaa loo dhiibay guddoomiyey. Markaa Aadan Cumar Dayuur ayaa guddoomiye looga dhigay. Markaa markaanu halkaa ku kulannay, jabhaddii uu tababaraa u ahaa Talyaani way guurtay, habeen bay guuraysa, waayo dhaqdhaqaaqii ururka SLM ayaa dadka ku dhex jiray. Annaga laftayaduna taanu meesha u tagnay arrintaasay ahayd. Arrinta loo qabtay Cawliyana arrintaasay ahayd. Markaas dabeetana qorigii girinoofka ahaa oo quroy ka tageen ayaanu halkii ay degganaayeen ugu tagnay. Qorigii iyo Talyaani annagay nagu soo wareegeen, annaguna markaa ma badnin, ilaa dhowr iyo toban baanu nahay. Markaa horta Talyaani, Naasirow, halkaasaanu ku kulannay iyo qorigiisa aanu soo qaadnay iyo qoladaa uu tababaraa u ahaaye tallowday oo guurtay oo dee hawduun horta reserve inay ururka SLM toos ugu biireen iyo dee inay meel dhexe istaageen. Markaa taa ma caddayn kareen, laakiin waxa weeye qoladaasi habeenkii way tageen. Dee xadka agtiisiina waa la taagan yihi oo Salaxley 9 kilomitir bay ka soo hooseysaa xadka ka soo hooseysa. Marka waxa weeye Talyaani halkaasaanu isagii qorigiisii ay noo yimaadeen, asxaabtiisii kalena dee annagay nala joogto uu noo yimi oo dee Maloosh oo kale waa asxaab, waa saaxiibkii. Markaa guutada 50aad oo degan meesha lagu yidhaha Toon oo haddii ba idinkeeda leeya uu haysto Mahdi Cali Faarax ayay ka tirsanaayeen. Markaa isku guuto nimana oo dee tababar meesha loogu soo diray oo dadkaa jabhaddaa tababarayay bay ahaayeen. Marka halkaasuu noogu soo wareegay Talyaani. Halkaasaanu Talyaani bilowgii isku barannay, Jaamac Talyaani halkaasaanu judhi isku barannay. Markaas haddaad wax su'aala iga weydiinaysana waan, haddii kalena waan kuu sii wadi. Ha, markaas Talyaani annaga halkaanu ka guuraynay, halkii ay lagaga guuray Talyaani ayaanu anaguna habeenkii dambe afartii qori, qoryihii horta fudfududaa waanu qaybinay oo way dadkii meesha joogay baa la wada tegey. Markaa wax yaroo malaha 13 meelahaas baanu hay, 13-ka iyagii baa 13 qoryoo fudud nagu soo hadheen. Habeen baanu dabeetana afartii qori jiidan. Hawdkii ina dagaallaa ka bilaabmay. SLMtii waana looga sheekeeyo, jiidda way timi baa la yidhi oo halkaasay Allahu akbar tahaysaa baa la yidhi.
Sheekadu waa isdhaafsantay, dadku waa soo kala miirmaya, SNM taxanteedii baa badatay, dadkii bay soo dhex gashay, dadkii baa la abaabulayaa, annaga dad baa noo imanaya, SNMtii baa laga sheekaynaya. Marka waxa weeyaan halkaasoo annaguna habeenkii ka guurayna, qoryo waa jiidanay, jiidasho qoryo ayna taayirey leeyihin oo daba dheeroo la qabtana way leeyihin. Salaxle ilaa Balli Shire ayaanu jiidnay qoryi. Balli Shire wuxuu ku yaallaa laba ka dhexaadka Qoolbuulale iyo Lebi Sagaala oo koonfurta Hargeysa ah, ama koonfur bari Hargeysa ama bari waqooyi Hargeysa, hadba sida u yaqaano qofku locationka. Markaa halkaa markaanu tagnay, dad baanu ugu tagnay degaankiiya, nin isaguna uu dhintay Qoranlo laydhaa baanu ugu tagnay. Qoranaa meelna dejiyey, qoryihiina halkii baanu dhignay. Waqooyi baa naloogu soo qayladoon tegiyey oo Hargeysa si gawaadhi naloo noo qaata ay naloo keeno, oo gawaadhidaas intay noo timaado dee na tallaabiso. Etoobiyaankina Daroor buu soo degay, SNMta Gaashaamo iyo Daroor way soo degtay. Daroor in kastoo ay dhaaftay, markaa Gaashaamuun bay ku miisaan leedahay. Oo baysaskii ugu horreeyaa markaa la sameeyey, sida Gaashaamo meesha lagu idhaahdo, Rabaso, haddii Laaqayrta, Arabka, Xarshin, saasoo kale, oo saraakiishii iyo dadkii la abaabulayeen. Markaas annagoo qoryahayna ayaa laba ninoo socdaa noo yimaadeen oo gaadhi wata, waa Talyaani iyo Maloosh. Dabeetana waxay nagu yidhaahdeen, halkii baan iswaraysannay, war dee annagu waa goosannay, qoryihina waa qaadannay, dee waana laba ninoo militariya, ciidankaana ka tirsan yihin. Dee bilayski wuxuu joogaa ama dawladdu waxay joogtaa Sallaxa, meesha lagu dhaha Lebi Sagaala oo 12 kilomitir Hawd naga xigta, weli Hawd naga sii xigta. Ciidamada kale markaa kumay badnayn xudkee, sida daba sida meeshan lagu idhaahdo Ina Guuxaa iyo Lebida oo quray jooga iyo Dabagoryaal oo kale. Dabeetana wuxuu yidhi, qorigan anaa ku qoran, guutada 50aadna anigaa ka damiina, qorigaa laga tegey, qorigaygaa waa isiinaysaan buu Talyaani yidhi. Dabeetana waxaanu ku nidhi, war qoryaha waxbay wada qabayaan adigu. Dee markii dambe laba ninoo military oo dee dalkoodii jooga oonu dee si fiicanna isu garanay, waar saddex kale aynu qaadane, malooshnama weydiinin kuwiisii oo saddexa kaleu tababaro ka ahaa, oo isagu de wuxuu waa guureenu ile isagu jabadaa kalu ka soo qaato, wuu report gareeyey inuu qorigii ay ka tageen, wuu report gareeyey Talyaani, wuu report gareeyey dee inuu qorigii yaallo Salaxle oo ay qoladii ka tagtay, wuu report gareeyey. Laakiin de annagu qola qorigan aanu haynay dee malooshka mas-uulkaa, saddexdan kale dee way la guureeyeen unbuu odhanaya, dadkiiba ma haya, maxaad qoriya la isweydiinaya. Markaa Talyaani qorigii halkaasaan ku soo siina, inkastoonu qorigii qashar xoor yar bahal yaroo dhakada silsiladda rasaasta ka soo gurtaa jirtood moodo bahasha yaroo eegee biinkan warqadaa biinka lagaga saaro, bahal yaroo eeg afka saa loo qabto, bahal yaroo eeg malaa dadku garanayaan, bahal yaroo eegoo silsiladda ka soo gurta, tii baanu ka saaray. Labadayadii gaadhi noo yimaade, iyaguna gaadhigoodii kaxayste. Dabeetana annagu sidii baanu ku tallawnay. Talyaani adigu qorigaasi waxba kusii dheeraan mayne, nin bay ku wareejiyeene, Talyaanu baa ka raacayaa. Talyaani wuxuu la soo tallaabay 83kii Mahdi Cali Faarax, iyagoo 11 nina oo aan ka xasuusto aamusana inuu imanka nool yahay baa laga yaabaa, aamusana waad raadine, oo darawalkii ahaa Mahdi Cali Faarax oo nin reer Rabasooda talo mise waxaan idhahdaa beliga Guyoobe meelahaas, iyo nin Waran la yidhaha inuu imanka nool yahay maraniyo inuu dhintiye kale imanka ma caddayn karee. Iyo waxaan ka sii xasuustaa iyo Talyaani adigu 11-ka nin ee la soo tallaabay Mahdi Cali Faarax 83kii ayuu ka mid ahaa Talyaani. Talyaani mar labaad baan waxaan iskugu nimay Laanqayrta, ilaah ku naxariiso. Dabeetana halkaasaanu wada joognay, ururkii Laanqayrtaan wada hayn halkaasoonu. Dabeetana waktigaa tignika may jirin. Waxa markii dambe naloo keenay ninkan aan imanka tacsiyadeynayna, Cawar Isxaaq, oo gaadhigaa yaree Toyota a wada iyo gaadhi yaroo jiiba.
Oo haddii binkada leeyay uu Maxamed Cilmi Galaad na soo siiyey maraan shoobarino Balligubadle la weeraray oo nin jiib la'aan baa na hesho, beebe baa na eryaday, uu na soo siiyey. Taariikhda mar dambaan ka sheekayn doonaa. Talyaani baan ku soo ururayaa. Marka waxa weeyaan halkaasaanu wada joognay isaga iyo Maloosh. Waayo saaxiibkay Malooshna waxa weeyaan isaguna wuxuu la soo baxay Cabdilaahi Askar, qoladii la soo baxday Ibraahim Koodbuur iyo Cabdisalaam Tukriya, qoladaasuu ahaa. Markaas halkaasaan iskugu nimi intayadaasi oon wada joogi jirnay haddana magaalada lagu dhaqo Laanqeyrta. Marka waxa weeyaan markaas anigu Laanqeyrtaan ka tegey, Laanqeyrta ayaan ka tegey. Laanqeyrta markaan ka tegey anigu beri baan tegey, howlo badan baa soo muddo dheer baa u dhexaysay. Adigu gawaadhidii baa la raafay, tiknikadii baa la soo saaray, gawaadhida gudihii baa laga soo noqday. Waa soo kookoobaya, Talyaan baa ku soo noqonaya, gudihii baa laga soo noqday. Markaas tiknikada wixii la helay oo gaadhi shilkaa iyo beri laga soo celiyey, gawaadhi shilkaa markaas SNM-tu 84-kii yeelato, Baabuli qoladii ka soo baxday lasoo raaciyey dhowr shilke, laba shilke iyo dhowr tiyoote oo ayaa dabeetana gawaadhidii Laanqayrta ee tiknikada ayuu ka mid noqday ninka lagu dhahdo Talyaani. Markaanu gudaha ka soo baxnay ee Kaab Liibaan aanu nimi ayuu haddana Talyaani noo yimi, kii oo tiknikadii taliye tiknikada ah. Marka halkaasaanu Sayid Cali haddana ka wada noqonay Talyaani oonu Kaam Liibaan iskugu nimi. Markii gudihii laga soo noqday ee wixii aanu dabeetana dib baysaskii loo soo degey ayaan waxaanu iskugu nimi meesha lagu dhaha Kaam Liibaan. Kaamla tiknikadii Laanqeyrta intii joogi jirtayna waa la soo raray, annagaa naloo keenay. Markaasuu gawaadhidaa noola yimi oo lasoo wada bedelay gawaadhidaa oo Ibraahim Koodbuur ayaa raxmeen noo wada keenay. Marka halkaasuu haddana ku midownay ninkii lagu oran jiray Talyaani ilaa 83, ilaa 82 isdaba soconnay. Marka waxa weeyaan Talyaani nin bulshaawiya buu ahaa. Talyaani odayaasha dee markaas rag dee nimankaygii kale dee niman sibiloo soo jabhadoobay oo soo ayaa noqonaynaa, dee rag dadka militariga ah aanu ku dayanno ayuu ahaa. Nin furfuranna wuu ahaa oo ninka dadku mar hadduu dadku isku wado dadku kama ag tagno dhallinyaradu. Markaa nin dhallinyaradu aad noo jeceshahay oo tiknikadaa noo dhex fadhiya oo nala soo qaatay buu nahaa. Marka waxa weeyaan taliye tiknikada sidaasuu noogu ahaa. Intii howlgal ee aynu dee meel dambe kaga soo sheekayn doonno taariikhda Talyaani da wuu nagala qayb qaato. Waxa weeyaan tiknikadii guutada Sayid Cali baabuu ka mid ahaa. Markaa tiknikadii iska soo badatay, haddii bidinkii lebi sagaal bar ka soo furannay magaalada lagu yidhaahdo Balidhiig oo la galay, markii gudaha laga soo noqtay bar ka soo furannay. Waxoogaa tiknikaa baanu helnay. Adigu seekaawiyadii iyo qoladii SNM soo saartay bar baanu haysanay, ilaa laba seekaaw baanu haysanay, gaari shilka ah, beebeeyo beebee kuwii Burcaduurre mid ka hadhay oo daboolana waa noo bilaabay, kuwii kalena waa soo wada furannay. Adigu tiknika waxoogaa buga baanu helnay oo waxoogaa tiknika oo iska wanaagsan oo ilaa dhowr iyo tobana. Dabeetana taliye tiknikada noo weeye Talyaani, ilaa ha u naxariiste. Marka waxa weeyaan annagiyo guutada iyaduna waxay ahayd guuto wareegta oo Sayid Cali ah oo markaa ilaa Balidhiig ilamaa Geed Ballaadh oo ugu baaleeya ka hawl gasha, hadba halkii hawli ka jirto ururka SLM ka hawlgeliyo. Marka waxa weeyaan intaasoo dhan wuxuu noo ahaa taliyihii tiknikada ee ka hawlgelaysay howlgalladaa badan aanu samaynaynay. Saraakiishii ururka ama saraakiishii guutada Sayid Cali buu ka mid ahaa, waayo waa taliye tiknikadu ka mid ahaa. Marka saa dabeetana waxaa la mideeyey tiknikadii baa la mideeyey, tiknikadii ururka SLM oo laba meelood unu badnaa. Markaa runta laga hadlo ilaa 11 ay markaa Tawakal haysatay iyo tiknikadii aanu haysanay iyo ururkii Tawakal tiknikadii uu hayey oo badhna ay meelaha ka soo ururiyeen si ay kolba gaadhi u soo qabsanayeen, qaar seekawyana ay ka mid yihiin kuwii SLMta. Markaa markii tiknikada la mideeyey ee tiknikadii ururka SLM la mideeyey wixii joogay wuxuu noqday taliyihii tiknikada SLM ee guud. Taliyihii tiknikada SLM ee guud buu Talyaani noqday. Talyaani markaa inta badan Guutada iyaduna guuto SLMtoo dhan u dhexa bay ahayd Sayid Cali, oo baysaskoo dhan ka kooban. Markaa maanaan kala fogaan jirin. Howlgal kaste waxay ahaan jirtay inaannu oo tiknikadu fulinayso inta badan inaannu qayb ka ahaano, ama uu nala fuliyo ama cidda nala fulinaysa annagiyo tiknikada ay tahay ee baysaska kale ee ururka SLM, amba bari ha ahaatee amba galbeed ha ahaatee, markay hawsha ka fulinayaan cidda raacdaa annagiyo waxay ahayd ururkii tiknikada iyo guutadeeda Sayid Cali. Sida Balidhiig oo kale hawshaanu ka fulinay, haddii badankeeda leeyahay Labi Sagaal oo kale markii la Balli Gubad loo kale markii la weeraray, Geed Ballaadh oo kale markii la weeraray, Gumburaha Bank oo kale markii la weeraray. Marka waxa weeyaan marka kalena guutooyinka tiknikadu weerarkii la qaadi jirtay, sida haddii badankeeda leeyahay marka Dabagoryaaloo kale la weeraro, ama aanu Qoolbuulaloo kale weerarno, ama la weeraro haddii badankeeda Bisiqoo kale, hadba guutada meesha weeraraysa tiknikadu waxay ahayd shayga qura ee ku lamaan. Markaa hawshaa weyn buu soo qabtay ee ururka SLM, waayo taliyii tiknikada buu ahaa. Marka way jirtay marar saraakiil loo keenayey eeg, laakiin isagu berman buu ahaa. Haddii la yidhaha ururka SLM saraakiil kalaa loo keenay, waa sax, oo mar buu haddii badankeeda leeyahay Cabdiqaadir Casayr loo keenay oo taliyaha tiknikada noqday. Mar baa loo keenay Xasan Cali Abakor oo kale intaan xasuusto. Marka waxa laakiin isaga bermankay mar walba kaga tegayeen tiknikada lafdhabar u ah ee isku haya ee la hawlgala ee la shaqeeya ee xaal og ee gacanta ku haya buu ahaa ninka lagu dhahdo Talyaani. Markaa Talyaani wuxuu ahaa halbowlaha ururka SLM haddaad wax iga weydiisay, waayo waxa qura ee SLMtu dee ku hawlgelaysay intii tiknika bay haysa bay ahayd, intaasoo koobnayd. SLMtu waxay meel iskugu geysay, sababta iskugu geysana waxa weeyaan in gaadhiba intuu meel joogi lahaa dee muruqii la mideeyo si ay wax ciidan waxtara u noqdo, ama haddii laba hawlgalba la fulinayo dee u qaybsami karo oo lagu fulin karo, ama dee hadday hawlu meel timaado hawl weyn oo la gelaya in meeshii la geliyo. Marka waxa weeyaan sidaasuu Talyaani ahaa. Marka waxa weeyaan Talyaani Allah yarxame, markaasaanu dabeetna markii gudaha la soo geliyey tiknikadii labaa loo qaybiyey, 9 iyo 11 inay ahaayeen baan filaya, sidaasaan filaya. Dadkii kale wax ka bedelayaana dee way ku dari karaanoo, laakiin waa aniga intii aan garashadayda amba ogaalkay. Marka waxa qaybtii Hargeysuu soo raacay isagii Xasan Geleyo oo markaas isaguna tiknikada ku biiray oo saraakiishii tiknikada ka mid ahaa. Xasan Gele imika waa nooliyo, waa joogaa. Dabeetana qaybtii Hargeysay ahaayeen. Marka annagu baanaan kaxaysan tiknika. Haddii aanu gaaskii 12aad ee Cadaadle weerarnay, qolada ee Sayid Cali iyo Sancaani iyo Barkhad aanu ahayn, aanu wada socnay saddexdaa urur. Laakiin qoladii Maka iyo Madiine ee magaalada Burco na 11 bay kaxaysta baan filaya, halkanna 9, waayo Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin oo wada 9 gaadhi inuu waday baan filaya maalintuu Bisad lagu soo dhaafiyey. Waayo markaa tiknikadu Cadaadday deganayd. Cadaaddu waxay hawd quman ugu beegantay, qofkii yaqaan baa yaqaanay, magaalada lagu idhaahdo Khaatumo, oo waa Daba Goryaale, Gocon Dhaale, Khaatumo, markaa Laan Mulaaxo, Calis, sidaasay waa xadkii baanay ku taalla. Marka waxa weeye waa bari koonfureed weeya. Markaas ayay hawd quman ugu toosantay. Markaas baysaskii SLMtay ka mid tahay. Marka halkaasay tiknikadu deganay. Marka markii labada loo qaybiyey, Maxamed Kaahin oo howlgelintii ahaa ayaa soo kaxeeyey. Marka waxaan filaya inay 9 ahaayeen. Marka waxa weeyaan qoladii galbeed buu ahaa. Halkan baan iskugu nimi. Halkan markaan iskugu nimi, dee annagu niman tiknikada is abaanu nahay. Ciidankaygii tiknikada ahaa, inkastoo rag badanoo tiknikadii markaa oo inamadii dhallinyarada ahaa sida Biish iyo sida rag badanoo markaas Ibraahim, si rag badanoo markaa ahaayeen raggii tiknikada ahaa ay halkan ku dhinteen, haddana way noo yimaadeen oo howlgalkii subaxii markaanu halkan weeraraynay warshadda kabidda area way nala fuliyeen hawsha. Sidii buu Talyaani dabeetana noogu yimi. Marka anigu nasiib wanaag maalintii ugu horreysaba waan dhaawacmay. Hargeysa la yimi, Hargeysa la weeraray.
Markaa qoladii Geed Deeb la dhigay baan ahaa anigu. Markaas waxa weeyaan, laakiin Talyaani ciidankiibuu sidii ula joogay. Ciidankii waxaa la yidhi ciidan baa bacdamaa uu joogo aanu Geed Deeb la naallo, meeshan lagula Cali Xaydh ciidan baa ka soo socda. Markaa galab buu ciidanka iyagu weeraray meesha lagu dhahdo Cali Xaydh, urur guuta urur deganaa. Markaa halkaasuu ku dhintay, anigoo anigu dhaawiciya halkaasuu ku dhintay ninka lagu dhahdo Talyaani, isagiyo nin ciidanka iyagii oo aad u qiimo badnaayo la odhan jiray Face, oo Facena wuxuu ahaa ina Dari Maraa, tuuladaa yaree marka Cali Aadan ka sheysay Dari Maraa lagu idhaa ee go'da ka sokaysa, odayga loogu magac daraa dhalo, isagiyo Face Dari Maraa halkaasay ku dhinteen. Rag kalena inay dhinteen baan filaya, laakiin dee raggaan xoogga u xasuustay dee raggii qiimaha lahaa ee dee aanu soo wada shaqaynaya. Markaa shaqadaa dheer baanu soo wada marray Talyaani. Talyaani wuxuu ahaa dadka ururka eg saraakiisha waaweyn marka laga eego, dad saraakiilo oo ku saraakiiloobay ururkii SLM oo qiimale baa jiray oo lod dhexa ah. Lodkaas, Naasirow, lodka ururka isku hayey buu ahaa runtii marka laga hadlo, ee lafdhabarta u ahaa, ee dagaal walbana joogta u ahaa. Talyaani raggaasuu ka mid ahaa. Talyaani waxa weeyaan ururku lafdhabar buu lahaa. Lafdhabartaasina waxa weeyaan aan odhan karaa waxa weeyaan guutadayadii Sayid Cali iyo tignikaday ahayd ee ururka SLM ka dhexeeyey. Marka runta laga hadlo, guutadayadii Sayid Cali iyo tignikaday ahayd. Marka waxa weeyaan tignikadu taliyi tignikada weeyaan, mar nin kastoo loo soo bedelaana uu kaga tegayey ilaa dhammaadkii uu dee sidaa ku geeriyooday. Marka waxa weeyaan Talyaani ninkaa ku qiimaysan ururka SLM ama lafdhabarta u ah ama wixii howlgal ee aanu samaynay oo dee aanan soo koobi karin, midh iyo laba aanan ku odhan kara iyo saddex iyo afar ka wada qayb qaatay buu ahaa. Ninkii lafdhabarta raggaa dhallinyarada ahee, rag wada dhallinyaraa, raggan tignikada ahaa, rag militariya may ahayn, rag wada dhallinyaro ururkii SLM iyo gawaadhidii un ku tababarta bay ahaayeen, rag wada qiimalena way ahaayeen. Marka waxa weeyaan raggaas ninkii u hoggaamiyey ee nin walba camalkiisa ku hayey, ee nin walba xaaladdiisa ku ogaa, ee nin walba howlgalkiisa u diraayey ayuu Talyaani ahaa. Marka waxa weeyaan Talyaani ururka qiimahaasuu ku lahaa. Intaan ka xasuustaana taariikhda dambe aynu wadnana waxa weeyaan dee kolle ka bixi maayo. Marka waxa weeyaan wuu soo geli doonaa. Markaas bacdabaad galabta ila kulanta jawaabta ay weydiisay inahaas umaan kusoo koobaya insha Allah.
Halkaa waxaanu ku hakinaynaa maantana qaybtii shanaad ee taxanihii Allah u naxariistay taliyihii tignikada ee SNM, Jac Talyaani.